Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Halkaad nagala socotaan waa page-ka Cabdirasaaq Manyu oo inta badan aan kugu soo gudbiyo wararka ku saabsan Manchester United. Asxaabta, muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa kulanka Manchester United ay habeen dambe ciyaari doonto, kaas oo ah kulanka ee Manchester United ay ku fura doonto xilli ciyaareedkan 2023-2024. Sidoo kale waxaad idin soo gudbi doonaa xaaladda Greenwood, maxaa kasoo cusboonaaday. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa muuqaalkeena xaaladda suuqa kale iibsiga ee Manchester United, halkey wax u marayaan. Asxaabta, page-ku waa page-kiini, waa page-kii Manchester United. Muuqaalka share gareeya oo like saara oo gaarsiiya asxaab badan oo reer Manchester United ah oo aan channelkan ka warqabin. Haddii aan ku bilowno asxaabta, habeen dambe reer Manchester United waxay la kulmi doonaan ama ay daawo doonaan Manchester United ay u xiise qabeen kubadeeda oo ku dhawaad 2 bilood Manchester United taageerayaasha waxay u heli qabeen in ay daawadaan Manchester United oo kulan rasmiya dheelaysa. Sidaan ognahay, Premier League habeen dambe Manchester United waxay martigeli doontaa kooxda Wolves. Manchester United waa kulankeedii ugu horreeyay ee xilli ciyaareedkan 2023-2024 oo Manchester United habeen dambe waxay dooneysaa in ay ku furato guul. Sidoo kale taageerayaasha Manchester United habeen dambe waxay gambar gaaban ugu fadhiyaan kubadda macalin Erik ten Hag iyo dhalinyaradiisa ay soo bandhigi doonaan habeen dambe. Qof walba oo Manchester United taageerada ah, oo anigu xitaa aan kamid ahay, waxaan sugaynaa habeen dambe kubadda quruxda badan ee Manchester United ay ku qaabili doonto ama ay soo bandhigi doonto. Asxaabta, habeen dambe kulankan aad ayuu u xiiso badan yahay oo haddii aan taageerayaasha Manchester United nahay, wuxuu ahaa nooga dhisan yahay kulan aa kulamada lamid ahayn. Ciyaartoy cusub ayaa timid, macalinku falsafad cusub, kooxda waa lasoo dhigay, waa lasoo dhisay. Manchester United iyo taageerayaasheeda, macalinka iyo dhalinyaradiisa waxay uga fadhiyaan kubad aada u qurux badan iyo wuxuu ahaa iyo kubad natiijo leh oo Manchester United ku hogaamisa xil ciyaareedkan in ay koobab ku guuleysato. Manchester United 10kii kulan ee Wolves la dheeshay, toddoba kulan ayay ka badisay, halka laba kulanna ay draw galeen, halka hal kulanna ayaan loss kala kulanay kooxda Wolves. Wolves oo Old Trafford ku badisa Janaayo 2022dii ayaa ugu dambeysay. Wolves, sidaan la socno, sanadkii hore kooxaha Serie B-da ka carariyay ayay ka mid ahayd, oo sanadkan xitaa macalinkii bishii hore ayay iska bedeleen, oo macalinkii hore ee kooxda Bournemouth, Gary O'Neil, ayay lasoo siixdeen, oo asaga ayaa habeen dambe hogaamin doona. Manchester United habeen dambe goolhaye cusub ayay kusoo bilaaban doontaa sida ay u badan tahay, oo Onana ayaa Manchester United shabaqa u ilaali doona, oo ciyaarta 10ka habeenimo ee Geeska Afrika ayay soo geli doontaa ciyaartan. Line upka kooxda Manchester United ay rajeynayso in ay garoonka kusoo gasho ay wuxuu noqon doonaa goolhayaha Onana ayuu noqon doonaa, oo labada dambe ee daafaca waxay noqon doonaan Martinez iyo Varane ayay noqon doonaan, halka daafaca midig 100% isleeyahay waxaa lagu soo bilaabi doonaa Wan-Bissaka, oo Dalot keed ayuu noqon doonaa, iyadoo la arkayay kulamadii isdiyaariska ay ugu dambeysay kulankii Lens in Dalot uu qaladaad badan sameynayay. Sidaa ognahay, booska bidix mar walba Shaw ayaa iskale, oo ninka Manchester United waxaa waaye booskiisa lagama tuqataatin karo. Qadka dhexe Casemiro waxaa waaye waa inaan laga maarmin, asaga ayaa lagu soo bilaabi doonaa. Fernandes, Bruno kabtanka iyo Mount ayaa la rajay doonaa saddexda qadka dhexe inay noqdaan. Sidoo kale saddexda xore waxay noqon doonaan Sancho iyo Antony iyo Rashford ayaan weerarka nambar 9-ka la dheersii doonaa, maadaama Hojlund uu dhaawac yahay. Asxaabta, kulankan aad ayaan, haddii aan nahay Manchester United, ayaan u sugaynaa in kubad aada u qurux badan aan soo bandhigno. Asxaabtana idinkana kulankan waxyaalaha xuu ahaa aad ka rajaynaysaan qaybta hoose ee commentiga noogu qora, oo aad isleedihiin Manchester United intaa ayay ku badi doontaa. Anagu waxaan isleeyahay Manchester United, haddii aan saadaaliyo kulankan, Manchester United afar gool wax ka yar ma dhali doonto, sababtoo ah ciyaartooy cusub, falsafad cusub, muxuu ahaa, atmosphere cusub ayaa jiri doona, oo Manchester United xil ciyaareedkan markii loo fiiriyo saasaanta socota iyo xilli ciyaareedka hore aad ayay uga dawan tahay. Taageerayaasha Manchester United sanadkan waxay qabaan, muxuu ahaa, himilo aada weyn ayay qabaan in xitaa Premier League aan tartan aada u adag Aan geli doono. Haddii aan intaas ugu gudubno kulanka Wolves iyo Manchester United ee habeen dambe aan ku fura doono Premier League, xaaladda Greenwood aad ayay u cakiran tahay, oo warar hadda soo baxay saacado kahor waxay sheegayeen in go-aankii ugu dambeeyey laga gaari doono maalmaha soo socdan, oo warar hore maalmaha soo baxay waxay sheegayeen in xaaladda Greenwood laga qeybgeli doono Manchester United qeybta dumarka, in go-aanka laga qeybgeli doono. Laakiin warar soo baxay waxay sheegayaan in Greenwood go-aankiisii laga gaari doono ugu dambeyn wiigan hadda bilaabo doona, lagana qeybgeli doonin qeybta dumarka. Sidoo kale kulanka Wolves ee habeen dambe, qeybo kamid ah taageerayaasha Manchester United dhinaca dumarka ayaa waxaa lasii sheegayaa in ay diyaarinayaan in ay banaanbax ka dhigaan inta uu socdo kulankaas, ay uga soo horjeedaan in Greenwood lagu soo celiyo kooxda, ayaga oo u andacoonaya oo sheegaya in Greenwood xeeto uu geystay dhibaatooyin xagga humanitarianka ah, uu qof si xun u dhaawacay. Sidoo kale shalay doraad ee ayadana uu muuqaalo soo baxay waxay sheegayaan in kooxa kamid a taageerayaasha Manchester United qeybta dumarka ay Old Trafford hortiisa ay boorar ku fureen, kaasoo ku qornaa in Greenwood aysan dooneynin in dib kooxda loogu soo celiyo. Bal ninkan may iska dhaafaa dumarkan dhib badana, ninkan waa loo baahan yahay. Naagtii xitaa uu problemka dhex maray oo xurgufta dhex martay xitaa way iska cafisay, oo maxkamadii xitaa dembi kuma soo ogin. Marka dumarkan way iska dhib badan yihiin. Haddii aan fiirino suuqa kala iibsiga ee Manchester United, Manchester United Pavard waa laga soo diiday dalabkii koowaad oo kooxda Bayer reject ayay soo dhiibtay oo dib ayay noogu soo celisay qiimihii. Sidoo kale Manchester United dalab labaad ayay rajeynaysaa in ay ka gudbiso. Pavard dhinaciisa haddaan fiirino, wuxuu u sheegay kooxda Bayer in uu rabo inuu kooxda laga fasaxo oo ku biiro Manchester United. Sidoo kale West Ham Martial ayay kasoo gudbisay mar kale dalab. Sidaan ogeyn, Maguire ayay hore u iibsatay, McTominayna dalab ayay kasoo gudbisay, laakiin McTominay qiimaha ayaa lagu heshii waayey. Rotadeeda ama raadaarka waxay u wareejisay ciyaaryahan Anthony Martial ayay u wareejisay oo ay dalab kasoo gudbisay, asxaabta. Marka ayadana una waa la qiimeyn doonaa, oo hadda West Ham McTominay way ka gudubto, hadda ciyaaryahan Anthony Martial ayay usoo xeeto dalab tagtay suuqana. Laakiin arrintii Nuruddin Amrabat weli waxaa waaye xaaladeedu way aamusan tahay, way degan tahay, war kama soo bixin. Laakiin lacagtii Fred laga helay, Fred sidaa ognahay Fenerbahce ayuu ku biiray, iyo sidoo kale Maguire. Manchester United waxaa ka go-an qad dhexe iyo inay daafaca kusoo iibsato. Hadda targetka koowaad Pavard waaye. Pavardna waxay u badan tahay haddii dalab labada Manchester United ka gudbiso oo qiimaha ay kor u qaado ciyaaryahankan oo Manchester United doonayo, in lasoo fasixi doono ciyaaryahanka oo dib Manchester United ay ula soo heshii doonto. Amrabatna asna lama dhamayn doono inta uu suuqa xirmin bisha Sebtembar. Asxaabta, intaas ayuu ku egyahay maanta ee muuqaalkeena oo Manchester United uu hadlaynay iyo waxyaalihii kusoo kordhay. Asxaabta, pageka waa pagekiini, soo dhawaada, muuqaalkana share gareeya, like saara oo nagu dhiirigeliya in aan muuqaala intaan kasii wanaagsan aan to aan idiin soo gudbino ku saabsan Manchester United. Asxaabta, waana mahadsantihiin. Habeen dambe waxaan rajeynayaa qof walba Manchester United ka mid ah, kii garoonka tegi kara, kii dhala ka daawo kara, in ciyaartaas si ay noogu soo dhammaato jawi degan iyo guul. Sidaas ayaana asxaabta ku macsalaamay doonaa.